Bismi illahi raxmaan الraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma calamtana wacallimna ma yanfacuna wazidna cilma. Qaala alimaamu Abu Ciisa Muxamed ibnu Ciisa ibnu Sawra Atirmidi raximah allahu tacaala: baabu ma jaءa fi wuduu'i الnabiyi sala allahu alayh wasalam kayfa kaan. Wuxuu ku saabsan yahay fii wuduu'i الnabiy, nabiga sala allahu alayh wasalam weysadiisa, keyfa kaana, say ahayd weysadii nabiga, sidee ahayd u weysan jiray? Liannahu weysadu waa xukum sharci ah. Xukunka sharciga ahna waxaa laga qaataa min khidaabi shaaric, khidaabka shaarica. Ashaaricuna waa kitaabka iyo sunnada, qowlka Ilaahay iyo qowlka rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Walidalika ad arkeysaa sifatu salaati الnabi wa sifatu siyaamu الnabi wa sifatu xajat الnabi wa sifatu wuduu'i الnabi. Tan marka waa sifatu wuduu'i nabiy sala allah alay wasalam, qaabkii nabiga u weyseysan jiray calayhi salaatu wasalaam. Baabu maa jaa, wixii ku yimid ku saabsan yahay, kusoo arooray fii wuduu'i nabiyi kayfa kaana, siday ahayd. Qaala xadahanaa Hanaad ibnu Sariyin Abu Sari wa Qutayba ibnu Saciid ibnu Jamiil ibnu Dariif Albaqlani qaala waxay yihahdeen: xadahanaa Abulaxwas Salaam bnu Sulaym Alxanafi can Abi Isxaaq Asabici Camr bn Cabdillaahi Alhamadani, mashhuuru bikunyatihi Abu Isxaaq, can Abi Xayata, Abu Xayata bnu Qays Alhamdani, isaguna Abu Xayata bnu Qays Alhamdani, qaala wuxuu yihi Abu Xaya: ra'aytu, waxaan arkay, Caliyan, Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu, amiir lmuminiin Abulxasan, oo tawada'a, weysaystay, fagasala kafayhi, labadiisa sacab iyo labadiisa dhuub ayuu dhaqay, uu farxashay wey macnaha. Gasala kafayhi, uu farxashay, xataa anqaahumaa, ilaa uu ka nadiifiyo labadii sacab. Uma kadib xataa anqaahumaa ee anqal kafayn, labadii kaf ayuu nadiifiyey oo uu si fiican u dhaqay. Waa sunna intaan weelka la gelin in la dhaqo, haddii nijaas lagu ogyahayna waajib bay noqonaysaa. Uma madmada, waa luqluqday, halaatan, saddex jeer buu luqluqdayoo afki biyihii intuu geliyey oo ku wareejiyey ayuu tufay, madmada. Wastanshaqa, waa sandaarsaday, halaatha, saddex jeer. Istinshaaquna waa jadbu lmaayi can dariiqi nafas uma saxbuhu wa iraaquhu, in la soo daadiyo, in gacanta lagu qabtaana fiican markaad daadinayso, fiif aad tiraahdo. Xataa qaala Malik raximah allahu tacaala in qofka biyaha intuu geliyo uu isagoon sanka qabanin, gacanta qabanin, uu fiif iska dhaho akrah, liannahu yushbihu xayawaan, xayawaan bururfiiri buu shabahayaa isagoo gacanta saaran hadduu iska fiif iska dhaho iska taagan. Istinshaaq baa la yidhaahdaa. Istanshaqa wa gasala wajhahu, wejigiisi buu dhaqay, halaatha, saddex jeer. Wa diraaceyhi buu dhaqay, labadiisa gacmood oo diraaceyka dhudhumada, halaatha, saddex jeer. Wamasaxa bira'sihi mara, madaxiina hal mar buu masaxay. Wa hada nasun sariixun calaa ana masxu ra'si mara, inuu hal mara waajib yahay. Axaadiistii kalena way xoojinaysaa. Uma gasala qadamayhi, labadiisa gomadood ayuu dhaqay, lugihiisii, ila alkacbayn, anqawyaha laga gaaro. Kacbaynku waxa weeyaan labada lafood ee naatiyeenka ee taagan xagga xagga ah ayuu dhaqay. Wa hada ayضa daliilu calaa ana qaslu rijlayni waajib walaa yakfi almasx, bikhilaafi ma dahabat ashiica. Masax kuma filla, waa in la dhaqaa. Waan soo maray weylu lilcaqaabi min annaar. Uma qaama Cali bin Abi Taalib, wuu istaagay markuu weysaystay, faakhada, wuxuu qaatay, fadla dahuurihi, weysadiisii wixii ka soo haray hambadaha, fasharibahu, waa cabay, wahuwa qaa'im, isagoo taagan. Hada masala ukhraa, jawaazu shurb lmaayi qiyaaman, inuu isagoo istaaga lagu cabi karo. Xadiiska soo arortay nahiysay oo istaaga ku cabiyana, xataa qaarkood tashadud ay adkeysay oo tiri: faman laa yashrab axadukum qaa'iman, faman nasiya falyastaqi, qofkii halmaama ha iska mantajiyo. Marka culimaduna masaarig bay qaadeen. Maslaga ugu fiican waxaa weeyaan istaaga waa lagu cabi karaa min baabi aljawaaz, laakin maca alkaraaha, waa laga fiican yahay. Haddii laakiin dadka la tusaayo, culamado kale ay tusaayaan, ama nabiga alay salam uu sameeyey, istaaga ku cabay maau Zamzam.
Min baab bayaan aljawaaz inay bannaan tahay buu tusaya, waajib aynan ahayn in la fadhiisto, laakiin afdalka waa fadhiga. Uma qaala Cali wuxuu yidhi: axbabtu waxaan jeclaaday an uriyakum inaynu tusa kayfa xaal sidii uu kaana ahaan jiray duhuuru rasuulillaah, nabiga calayhi salaatu wasalaam weyse qaadashadiisa, si u weysaysan jiray inaan ina tuso ayaan damcay boo jeclaaday buu yiri. Marka xadiidku xukmu marfuuc buu qabaa, nabigu u tiiriyey sala Allah alay wasalam. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi, waa Tirmidiya, wa fi lbaabi waxaa ku sugan can Cuthmaan xadiid laga wariyey, wa Cabdillahi wa can Cabdillahi bni Zayd wa bni Cabaas, Cabdillahi bn Cabaas, wa Cabdillahi bni Camr warabiic warubayic dhe, Rubayi binti Mucawid, Rubayic gabadh dhihi jiray, Rubayic binti muxuu ahaa, binti Mucawid bin Cafra, Rabiic Arubayic ayaa qoran. Ayb, wa Cabdillaahi bni Unaysin wa Caaisha ridwaan ullahi calayhim, intaba saxaabo weeyaan. Qaala xadathana Qutayba wahanaad qaala xadathana Abulaxwas Salam can Abi Isxaaq Asabic can Cabdilkhayr. Cabdilkhayrkan Abu Xaya ninkii laan soo maray ayuu mutaabacinaya. Abu Xayata can Caliy iyo Cabdilkhayr can Caliy. Dakara can Caliyi bu isagana ka wariyay Abukhayr Cabdilkhayrkan mithla xadiid Abi Xaya, sida Abi Xaya oo kale, waa mutaabaca. Ilaa ana Cabdkhayr qaala wuxuu yihi: kaana wuxuu ahaa idaa faraqa markuu bogo duhuurahu, dahaaro qaadashadiisa, akhada min fadli dahuurihi, biyihii dheeraadkaa ee hambadaa buu qaadan jiray, bikafihi, sacabka intuu ku shubtuu, fashariba cabi jiray. Marka yani biyaha hambada in la cabo oo wixii markaa aad kabato ayaa laga qaadanaya, oo biyuhu mustacmal bay noqdeen oo lama isticmaali karo, lama dhihi karo. Duhurna waa loo isticmaali karaa, shurbulmaan waa loo cabitaan, waa min baab aljawaaz, way bannaan tahay. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: xadiidu Caliyin rawaahu Abu Isxaaq Alhamadani baa wariyey can Abi Xayata wa Cabdikhayr. Waka Abu Isxaaq marka laba ardo, laba sheekh buu ka wariyaa, Abi Xayata wa Cabdilkhayr, kilaahuma can Cali, labadaba Cali bay ka wariyaan. Walxaarith asagana mid saddexaad ba ku soo biro la Xaarith can Caliy. Xaarithka Xaarith Alacwar baa la dhahaa, iska ilaali, hoosta ka xariiq. Waxaa umar muqadimatu Muslim ku soo maatay Xaarith Alacwar wuxuu shubayey, soomana soo arkin, wuxuu shubayey Cali ka sheegay iyo beenta uu aruurinayay 70, muxuu yiri 50 qaar riwaayada qaarkood, wa hada minha, hal maalin toban sheegay, xabad sheegay, soo saama dhihin ninkii wey Xaarith Alacwar baa la dhahaa, soo saameen muxuu ahaa ya Jacfar Jucfi buu ahaa. Xaarithkan isagana kadaab baa lagu tilmaamay inuu yahay beenaale. Xaarith Alacwar, Xaarith Alacwar aad ba u soo marteen, maxaa laga sheegay? Maka kii Cali ka sheekeynaya soo meen dhihi jira daruurahu joogaa kada, aayadaha qaar tafsiir khalad saaraya ya Jaabir Jucfir isagana hawlo kala wataa. Aduu ka Cali iyo Jaabir Jucfiga iyo ninka la yaraha Xaarith Alacwar iyo labadaba israaci. Waqad rawaahu Zaa'idatu bnu Qudama wagayru waaxidi can Khaalid bay ka wariya min Calqamata can Cabdikhayrin can Caliyin radi allahu canhu xadiid alwudu bay wariyeen biduuli dherarkiisa soo dheer. Wa hada xadiidu xasanu saxiix. Qaala warawaa Shucbatu hada alxadiida can Khaalid bn Calqamata faأkhda'a. Shucbaa khaldamay, ninkii Shucba ah ee amiir muminiin ahaa, akhda'a fi ismihi, Khaalidkaas magaciisa, wasmi abiihi oo Calqamaa, labadaba khalad buu ku dhawaaqay oo faqaala wuxuu yihi Malik bin Curfuda, saasuu yihi. Khaalid bin Calqama meshu dhihi wuxuu yihi Malik bin Curfuda, akhdaa fi ismihi wasmi abiihi can Cabdikhayrin can Caliy. Qaala waruwiya can Abi Cawaanata Alwadax ibn Cabdillahi Alyashkuri can Khaalid bin Calqamata can Cabdikhayrin can Cali. Qaala waruwiya canhu, waxaa laga wariyay xadiidkan isagana can Malik ibni Curfuda mithla riwaayat Shucba, wasaxiixu Khaalid ibnu Calqama. Marka ruwiya canhuda uu leey waxaa weeyaan Abu Cawaanahaas isagana waa laga wariyay, laakiin waa soo maray riwaayadaha hore. Nacam. Baabun wuxuu ku saabsan yahay maa jaa wixii ku yimid fi nadxi, firfirdhinta, bacd alwuduui, weysada gadaashooda la firdhiyo, biyo lagu fardhiyana maxalul bowl, farjiga markaad weysata kadib oo meeshii maaratay maxalka ahaa ee kaadida ka imaanaysa biyo saa lagu yarshubo. Dafcan lilwaswasa wey, dafcan lilwaswasa. Ujeedada lagu shubayo waxaa wey dafcan lilwaswasa, oo qofka xooga waswaaska qabo ee hadhow markuu weysaysta laga yaabo inuu shaydaanka dhaho qoyaan baa jiro oo kaadi baa kaasoo tifiqday, inuu yihahdo la hada min alma, la hada min alma aladi rashashtuhu, waa biyahan ku shubay, asaa tirahdo, shaydaanka saas kaga cararo, taasaa loo jeedaa. Nacam.
Qaala xadathana Nasr bnu Caliy Aljahdami wa Axmed bn Abi Cubaydillahi Asulami Albasriyi qaala xadathana Abu Qutayba Salm bn Qutayba can Alxasan bn Caliy Alhaashimi. Alxasan bn Caliy Alhaashimigaasi waa la daciifiyaa, arki doonaa xadiiska sababtii ku daciif noqon doonaa. Can Cabdiraxmaan Alacraj muxuu yiri adi Abu Shucayb muxuu yiri adiga fiiriye ya
Xaaris waa beenaalo waa ninkan.
Xaarith Alacwar kadaab.
Waa kadaab waaye.
Maxaa kaloo laga sheegay? Intaa bis laguma dhaafin, wax badan baa la sheegay qisas
Wuxuu xitaa Qur-aanka waxaan ku bartay
ya qur'aanka waxaan ku bartay dhihi jiray 5 sano fartaaba ka daran alkhadu ya ka kaasuu ahaa.
3 sano ku bartay, 43 sano.
Waa yahay. Can Cabdiraxmaan Alacraj, Cabdiraxmaan ibn Hurmus Alacraj Almadani Abu Muxamed, can Abi Hurayrata Cabdiraxmaan bn Sakhr Adawsi radi allahu canhu ana nabiya sala allah alay wasalam qaala, nabig wuxuu yihi: jaaanii Jibriilu, markuu Jibriil baa ii yimid, faqaala wuxuu yihi: yaa Muxamedu, Muxamedow, idaa tawada'ta, markaad weysaysta, fantadix, firdhi biyo saa meesha maxal boolka saa ugu firdhi, rashi rashi ku samee. Daciif weeye xadiidka, ninkaasaana ku jira Alxasan bn Caliy Alhaashimi. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: hada xadiidu gariibu. Qaala wasamictu Muxamadan baan maqlay, Maxamed Albukhaari, yaquul asagoo le Alxasan bnu Caliy Alhaashimi munkar xadiid, saasuu yihi, munkar xadiid weeyaan. Marka munkar xadiidna wax badan baa matruuga iyo saaqidka iyo faaxish alqaladka iyo munkar xadiidka iyo waxaas oo dhan ba kuwa u dardaran bay ka mid yihiin. Daciifka iyo layin xadiid iyo laysa bilqawi ka xoog badan yihiin. Qaala wa fi lbaabi can Abilxakam, xadiid laga wariyey Ibn Sufyaan, wa bni Cabaasi, Cabdullahi bn Cabaas, wa Zayd bn Xaaritha, Zayd bn Xaarithata bn Sharaxbiil Alkalbi, saxaabiyun ibnu saxaabi, xibu rasuulillah wabni xibihi. Waxaa weeya ninka la yidhaahdo Usama ayaa saxaabi ibnu saxaabi ah. Zayd waa saxaabi, abihi Xaaritha ma aheen. Marka Usama bnu Zayd, Zaydka waa Zayd bnu Xaarithata bnu Sharaxbiil, xibu rasuulillah, mawlaah, aad buu nabigu jeclaa sala allah alيh ali wasalam. Wa Abi Saciidin Alkhudriy Sacd bnu Malik bnu Sinaan, isagana mashhuurun bikunyatihi, min almukthiriina fi lxadiid, wahuwa aakhiruhum, midka ugu dambeeya toddobada saxaabi ee axaadiista ugu badan ee 1000 ka badan warisay, aakhiruhum weeye. Wa bacduhu Alkhudriyu fahuwa aakhiru. Wa qaala bacduhum, markood waxay dhaheen Sufyaan bn Xakam, meesha ay dhaheen Abilxakam bin Sufyaan, iyo qaar waxay dhaheen maya, Sufyaan bin Xakam aw amase Alxakam bin Sufyaan. Wandarabuu fi hada alxadiid, xadiidkan isaga waa isku khilaafeen idiraab oo ninkaasa la isku hayaa, ma Abu Sufyaan bin Xakam ba, Xakam bin Sufyaan ba, ma Sufyaan bin Xakam ba. Sidaasaana daahir ah. Baabu wuxuu ku saabsan yahay maa jaa, wuxuu ku soo arooray fi isbaaqi alwudu, weysada in lagu xeel dheeraado. Isbaaq waxa weye xeel dheeraasho, weysada lagu xeel dheeraado, kaman wa kayfan, kaman wa kayfan. Maxaa laga wadaa kaman wa kayfan? Xagga tirada oo ah saddex saddex, kayfkana in maxal wuduugii la dhaqo oo lagu daro qadar zaa'ida, qadar zaa'ida, ma laa yatimu lwaajib ila bi fahuwa waajib. Nacam. Qala xadathana Caliy bnu Xujrin Sacdi qala akhbarana Ismaaciil bnu Jacfar can Alcalaa bn Cabdiraxman can abiihi ayuu ka wariyey, Alcalaa bn Cabdiraxman bn Yacquub Alxuraqi. Aabahaas marka waxaa weeyaan Cabdiraxmaan ibnu Yacquub, can abiihi Cabdiraxman bn Yacquub can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allah alيه wasalam qala, nabig wuxuu yihi: alaa adulukum, mayna tusaa, calaa maa yamxu llahu bihi alkhadaaya, wux Ilahay dembiga iyo gafka iyo dembiga uu ku dhaafo, ku tirtiro, oo wayarfacu bihi darajaat, darajooyinkan Ilahay kor ugu qaado qofka muslimka aakharo. Qaaluu waxay dhaheen: balaa yaa rasuul Allah, noo sheeg. Qaala wuxuu: isbaaqu lwuduui, weysada in lagu xeel dheeraado, cala almakaarihi, cinda almakaarihi, xilliga nafta ay nacaysa ee ama qabow daran baa jira ama biyihii baa maaragtay helitaankooda ay yar tahay oo dee in yarood soo heshay baad ku weysasanaysaa oo rabtaa deen inaad weysadii aad u doorto. Nacam, ama biyihii baa kuu qaaliyoobay oo markaas deena si aad u weysataad ku xeel dheeraatay biyihii inaad soo hesho, waxa o dhan cala almakaarihi, waqti qofka ay nacaysa naftiisa oo biyihii maaragtay siyaalo qaabka u nacaba, xilliga makaarihda waktigan waa la dhahayo qabowga eh biyuhu qofka ay uu leeyahay waa qabow yihiin. Iyadana waxaa lagu helaa dembigana waa lagu dhaafaa, darajaadna waa lagu kor yeelaa. Wa kathratu alkhudaa, tallaabo badan ila masaajidi loo tallaabsado, inuu masaajid kaa fog yahay, salaadaha shantana mar walbaa ku soo noqnoqonayso ayay ku imaanaysaa. Wa intidaaru salaati, salaadii in la kortoo la sugo, bacda salaad, salaada gadaasheed. Masaajidka baad ku sugaysaa, marka maqribka tukato cishi baad ku gaari, ama me shaqadaada ku jirtaa, salaadina wax dhegtaad ku haysaayo qalbigaada, wa rajulun qalbuhu mucallaqun fi lmasaajid oo kale, ayadana qaar baa ku fasiraya. Wa intidaaru salaati bacda salaa, salaada gadaasheed. Fadalikum aribaad, Ayuu nabig alay salam. Fadalikum kiinaas oo inaad maaragtay weysadii aad mubaalaqa ku samaysaan, socodka masaajidda aad jamacada u banaysaan, salaada aad salaada ku sugtaan, fadalikum aribaad. Ribaad weeyaan de qofka inuu masaajidka fadhiyo oo salaada intuu tuka tii kale uu fadhiyo meesha dadka ay bug dhahayaan baxayaan, inuu salaada kale ku sugo, waa qof muraabida oo thaqriga iyo dhufayska iyo aagga hore ee dagaalka iyo jiidda hore oo kale taagan oo cadowga indhaha ku haya difaaca lilislaami walmuslimiin. Qofka asaga darajo dheer buu leey. Xataa waxaa soo arooray in camalkiisa loo socodsiinayo qofka muraabidkaa oo laga aamin yeelayo alfataan, yani malaa'igtii imtixaamaysayna imtixaankooda uu ka badbaadayo, ajirkana loo socodsiinayo. Kaasuu la mid yahay buu nabig sala allahu alيh wasalam intidaaru salaati bacda salaat. Hada alxadiid yuxfadu min xaythu albaabi walsanadi walmatn. Yuxfad ku qora qori yuxfad. Waxaad leedahay qala Tirmidiyu raximah llah fi sunanihi baabu ma jaa fi isbaaq alwudu, xadathana Cali bn Xujr akhbarana Ismaaciil bnu Jacfar can Cala bn Cabdiraxman can abi Hurayra ana rasuula allahi sala اla alay slam qaal: alaa adulukum calaa ma yamxu llahu bihi alkhadaaya wayarfacu bihi darajaat? Qaluu balaa ya rasuula allah. Qala: isbaaq alwudu cala almakarih waintidaaru sala wakatrat alkhuda fi lmasaajid waintidaaru salaati bacda salaat, fadalikum aribaat. Ina xifdiso. Maxaan ihi? Ma cashirka aan akrinayu ka mid yahay mise amar baan bixiyadda ya mise qofan ka sheekeynayay ya? Hal hada xikaaya am huwa amrun muwajah calaykum? Xadiiska waa ina xifdisaan. Marka soo socda waa in baaban wa sanadan wa matnan inta waa in laga baxaa. Waxyaalaha qaar la xifdiyaa loo baahan yahy. Qala xadathana Qutayba xadathana Cabdilcaziiz bn Muxamedin Addaarawardi ba la dhahay can Alcalaa bin Cabdiraxman bin Yacquub naxwahu. Wa qaala Qutayba wuxuu yihi fi xadiidihi: fadalikum aribaat, fadalikum aribaat, fadalikum aribaat halaatan, saddex jeer buu ku celceliyey. Waa sida alimaamu Malik fi muwada'ihi uu sameeye o kale, saddex jeer buu isaga ku soo celiyaa. Ama alimaam Muslim fi saxiixihi hal mara, fadalikum aribaat, hal mara ku soo celiyey. Qaala Abu Ciisa: wa fi lbaabi can Caliy wa Cabdillaahi bni Camr wa bni Cabaasin wa Cabidah, wa yuqaalu Cubayda bidami alcayni wa fatxiha, wa fatxu ashhar, Cabidata bn Camr Asalamani, wa Caaisha bint Abi Bakr radi allahu canhu lmuminiin, wa Cabdiraxmaan ibn Caaish Alxadrami, qaala wa Anasin, Anas bin Malik. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: waxadiidu Abi Hurayrata fi hada albaab xadiidu xasanu saxiix, xadiiska asaga fadalikum ribaat. Walcalaa ibn Cabdiraxman huwa ibnu Yacquub Aljuhani Alxuraqi, wahuwa hiqatu cinda ahli xadiid buu yiri. Sabart wuxuu ku wadaa marka tacdiil iyo tajriix, baab atacdiil watajriix walcilal. Imam Tirmidi wuxuu ahaa nin mashhuur ku ah fi baab alcilal, kitaab buu leeyahay Alcilal, oo raggi intuu qabto nin walba meeshiisa uu dejinayo, yanzilu naasa manaazilahum. Xadiidu muxuu ahaa? Xadiidu man yaa ka warinaya? Shabiib Caashiyaa ka warinaya ya muqadimada ku jira, sax. Xadiidu Shabiib can Caaisha ya kee
Sanad male.
Sanad ma lehen, laakiin min riwaayat Shabiib ضacafahu bacdu ahli alcilm waqaalu qaala bacduhum saxiix liana Muslim awradahu fi muqadimatihi. Qaar saasay dheheen, qaarkood waxay dheheen Muslim fi muqadimati laysa min asli kitaabihi. Dood baa ka tagan xadiiskaas, anzilu naasa manaazilahum. Shabiib lam yasmac min Caaisha, hadal bay gelinayaan. Ima sheegin miya sheekh? Orod bin u dhaafay. Waa yahay, maalin ba waasi. Baabu wuxuu ku saabsan maa jaa wuxuu ku saabsan fi lmandiil, mandiishii shukumaankii bacda alwudu, weysada gadaasheeda oo shukumaan iska mariyo, biyihii aad ku weysaysato saa iskaga tirtirto. Mandiil xaashida safaletiga waa la dhahaa, safaleti, shukumaan, waxyaalahaas dhan wax iska hagajiya la dhahaa. Qala xadathana Sufyaan bn Wakiic bn Jarax qala xadathana Cabdullahi bn Wahbin can Zayd bn Xubaabin can Abi Mucaad can Zuhri. Abi Mucaadkaas asaguna daciif weeye. Sulayman bin Arqam uu kuu sheegi doona sheekhu, Sulayman bin Arqam sidaaba xukumi doonaba on kaa hadhaynin, minhaaj lma xantadii buu u dhow yahay. Can Zuhri Maxamed bin Muslim can Curwata bn Zubayr can Caaisha qaalad waxay tiri: kaanat lirasuuli illah, nabiga sala allahu alيh wasalam waxaa u sugnayd khirqa, karin ama maro yar oo yunashifu uu ku angejiyo bihaa maradaba bacda alwudu, weysada gadaasheeda isku angejiyo. Daciif wey xadiidka, daciif isnaad. Qaala almusanifu raximah llah: wa fi lbaabi can Mucaad bin Jabal, xadiid laga wariyey ayaa baabkan ku sugan, tanshiif alwudu bithawb. Qala xadathana Qutayba bnu Saciid bnu Jamiil bn Dariif Albaqlani qala xadathana Rashdiin bnu Sacd. Rashdiinkaana ku dheganow, daciif weeyaan, uu kuusoo noqo sheekhaba xukumi doone. Rashdiin bnu Sacd meeshaad ku aragto isha ku hay.
Can Cabdiraxmaan bn Ziyaad bin Ancam, Cabdiraxmaan bin Ziyad bin Ancam Alifriqi ayaa la yihahda, daciif wey asaguna. Sheekha ba kuu sheegi doona isagana, Cabdiraxmaan ibn Ziyaad ibn Ancam Alifriqi. Can Cutba bni Xumaydin can Cubaadata bni Nusay can Cabdiraxmaan bn Ghan can Mucaad bni Jabalin radia allahu canhu qaala ra'aytu nabiy fi lbaabi ku kala fi lbaabi can Mucaad sokuma dhihin oka xadidkii Mucaad. Ra'aytu nabiya, nabiga alayh salam baa arkay, idaa tawada markuu weysaysto masaxa wajha wejigiisa asagoo ku masaxo bidarafi thawbihi, maradiisa fiideeda. Hadduu shukumaan kala waayo wejigu isaga tiri jiray. Waa masale culamada isku hayaan in la tira ma wanaagsana weysada, liannahu yuuzan, liannahu nuur lmu'min, liannahu kada iyo may waa la iska angejin karaa, dhib male. Xadiid kuso arorta daciif weye in la iska tir muxuu aha, waxaas o dhan waa laga niqaashaya. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi hada xadiidu gariib waisnaaduhu daciif, warishdiin bnu Sacd wacabdiraxmaan bnu Ziyad bin Ancam Alifriqi yudacafaani, waa la daciifiya fi lxadiidi, yudacafaan labada waa la daciifiya. Sheekhaana Sheekh Cabdilmuxsin Cabaad xafidahu llah markuu maraayo xadiidkan uu maraayo sheekhan yiraahdo Cabdiraxmaan bin Ziyad bin Ancam Alifriqi, wuxuu dhihi jiray mashaayikhdiisa waxaa kamid ah nin la yihahdo isagana Cabdiraxmaan Alifriqi, Sheekh Cabdilmuxsin oo culimadii Daarulxadiid dhigi jirta ahaa xaramka Madiina oo Cabdiraxmaan Alifriqi la dhihi jiray. Marka wuxuu dhihi jiray ama sheikhuna Cabdiraxmaan Alifriqi fakana hiqatan buu dhihi jiray. Oka wa shay yudkar bishay kan waxaa la dhaha Cabdiraxmaan bin Ziyad bin Ancam Alifriqi. Marka wuxuu labadaba la daciifiyaa buu ku yiri. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi xadiidu Caaishata laysa bilqaa'im, saa uma siiyo xoog badnu ka wada qaa'im, wixii istaagaa wax xoog lama ogtahay, wax taagan oo xoog lama aha. Laysa bidaka iyo laysa biqaa'im iyo waxaasna waxay kamid tahay waxay kamid tahay siyaqu tadciif ayay kamid tahay, laakiin Xaakim baa saxiix yeelay sida saxda, laakin waa daciif. Xaakimna wuxuu kamid mutasaahiliintu kamid yahay. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi xadiidu Caaishata laysa bilqaa'imi walaa yasixu can nabiy, nabiga alayh salam kama asixin fi hada albaab shay, wax ka asaxay baabkan ku saabsan mara ma iskaga tirtiro iyo waxaas maba jirta buu leeyahy. Wa Abu Mucaad ninkaa la yihahdan soo maray, yaquuluuna waxay leeyihin huwa Sulayman bin Arqam baa la dhahaa, wahuwa daciif cinda ahli xadiid, isagana daciif weeyaan. Qaala waqad rakasa qowmun, qolaa waxay ruqseeyeen ogolaadeen min ahli cilmi kamida min asxaabi nabiy sala allah alay wasalam waman bacdahum fi tamanduli. Atamandul maxaa loo wadaa? Isticmaal lmindiil. Atamandul macnahu istikhdaam almindiil, in la isticmaalo mindiil. Mindiilkuna waa shukumaanka iyo khirqada iyo waxyaalahaas weeyaan oo laiskaga angejiyo weysada iyo ayaa tamandul la dhahaa bacd alwudu, weysada gadaasheeda. Atamandul bacd alwudu, tamandulka waxa wey mandiil oo la isticmaalo. Sufyaan Thawri ba wuxuu dhihi jiray raximah llahu tacaala lowlaa hadihi danaaniir latamandala bina almuluk, lowlaa hadihi danaaniir latamandala bina almuluk. Shilimahan hadday ahayn boqorada yaa sidii shukumaanka sanka iskaga kaana tiri lahay buuri. Lacagta yani waxaan yaran haysanay een isku difaacayna cirdigaan sharaftaada ku difaacayn haddayn ahayn boqorada sanka iskaga kaana sidii mandiilkii bay sankan iskaga kaana tiri lahaayeen. Wuxuu kaloo dhahaa baynana kaana almaalu fi ma madaa caybun wa ama alyawm fahuwa tursu lmu'min. Xoolaha waagi hore qofka inuu daba socdo xoolo oo xoolo iyo adduun ceeb bay ahaan jirta, jihaad wa hijra wa cilmu dalabulcilm, laakiin maanta waxaa weeyaan mu'minka gaashaankiisii weeyaan, si cirdigaada iyo sharaftaada aadan ugu aada maarata udayicin oo hadhow aad u ahaano waxyaala saas oo kale ah. Sufyaan Thawri raximah hadaladiisa kamid tahay. Calaa kuli xaal washay yudkaru bishay weeya, tamandulka baan ku keenay. Waman karihahu, qofkii nacay, inamaa karihahu, qoladii tiri maya ee yaan weysada la iska tirin, inamaa karihahu wuxuu u nacay min qibali anahu qiila in la yiri xaggeed ina alwudu'a weysada yuusanu waa la miisaamaa, marka biyihii lagu miisaami lahaa weysadaha iska tirtirin. Wa ruwiya dalika waxaa laga wariyay can Saciid bin Musayib wazuhri ba warkaa laga wariyey. Ruwiya waa siiqatu tamriid wey, xadiido marfuuc oo saxiixa ma jiro. Qala xadathana Maxamed bn Xumaydin Alrazi qala xadathana Jariir bn Cabdillahi, Jariir bin Cabdilxamiid, Jariir ibn Cabdilxamiid Adabi ayaa la yihahdaa, Jariir bin Cabdilxamiid Adabi, qabiilkiisa de dabaduna Kuufi buu ahaa. Qaala xadathaniihi waxaa ii waramay Caliy bn Mujaahid. Ninkasta qaala leh xadathaniihi leh waa Jariir. Jariir baa wuxuu leeyahy xadathaniihi xadiidkan waxaa ii sheegay Caliy bnu Mujaahid baa ii sheegay canii anuuna iga wariyey. Oo fiirsaa dorka, anuu iga wariyey, anuu ii wariyey, anuuna iga warinaya. Waa riwaayadii mashhuurka, qisadii mashhuurkeeda musalax maxay ahayd? Baab riwaayata man nasiya, riwaayata man xadatha uma nasiya, xadatha wa nasiya. Wa huwa cindii hiqa. Ninka ardayga iga intaan aniga intuu iga wariyay haddana iisii wixii aan halmaamay iisii sheegay, hiqatun weeyaan cindii agteyda ayuu leeyahay. Waa tawhiiqiyey. Can Thaclaba ayuu ka waramaya, Thaclaba bn Suhayl Atamimi, can Thaclabata bni Suhayl can Zuhri Maxamed bin Muslim bn Shihaab Azuhri Qaala wuxuu yihi inamaa kuriha almindiilu, mindiilkan iyo shukumaanka iyo safaretiga iyo istirasha waxaas waxaa loo diiday oo loo nacay bacd alwudu, weysada gadaasheeda iska tirtiro, lianna alwudu yuuzan, waa la miisaama. Baabun fi ma yuqaalu bacda alwudu, weysada gadaasheeda waxa la dhihi. Markii la bilaabay weysada maxaa nidhi? Dikriga lala imaado bismi illaahi. Ayib, laa salaata liman lam yaqul, mxua, laa wudua liman lam yadkur isma allahi. Kanna waxaa weeyaan waa weysadii, waa dikrigii labaad oo ah markii weysada la bogo. Xadathana Jacfar bn Moxamed bn Cimraan Athaclabi Alkufi qaal xadathana Zayd bn Xubaabin can Mucaawiyata bni Saalixin can Rabicata bn Yaziid Dimishqi can Abi Idriis Alkhawlaani, Caaidullah ayaa la dhaha Abu Idriis Alkhawlaani, Cabdullahi bn Cabdillahi baa la dhahaa. Waqtiga nabiga alayh salaam uu dhashay, saxaabi marka waa taabici kabiira wey, taabici kabiira weeyaan. Wa Abi Cuthmaan, Abu Cuthmaan Anahdi, wasmahu Cabdiraxmaan binu Mil, Cabdiraxmaan binu Mil, mil, mil iyo mal iyo mul, muhalathu miimi ayaa la yihahda, muhalathu almiimi, mil iyo mal iyo mil iyo mul, saddexaba waa la dhahaa. Mal, mil, mul, waa mim iyo la bs, laam bs isku reeban, laakiin laanta miimkiina hoos dhowdo, godo, kor dhowdo, intaba way ku bannaan tahay. Abu Cuthmaan Nahdi Cabdiraxmaan binu Mil kaana mukhadraman. Mukhadram waxaa la dadka waqtiga nabiga arubeeye lagaa arkin. Waa la yiri. Waxaa kaloo la yiri ma ahe asaga Abu Cuthmaankaasi maaha Cabdiraxmaan binu Mil eh, waa nin kale oo la yidhaahdo muxuu ahaa, qiila Saciid binu Hani wa qiila Jariir. Hadalkiisa waa lasku hayaa, qaar basaa leh Saciid binu Hani Alkhawlani iyo Jariir bnu Cuthmaan, intaba waa la sheeg sheegay, waa lasku hayaa marka ninka asaga. Can Cumar bn Khadaab radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alيh wali wasalam wuxuu yihi: man tawada'a, qofkii weysaystaa, fa axsana alwudu'a, weysada hagaajiyaa, uma qaala yihahda: ashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluhu, allahuma ajcalnii igu dar min atawaabiina, kuwa toobadkeenka badan, wajcalnii igu dar min almutatahiriina, kuwa dahaaro qaadashada badan. Futixad lahu, waxaa loo furaya thamaaniyatu abwaabi iljanna, jannada sideedeeda albaab, yadkhulu wuxuuna ka geli min ayiha, albaabaha jannada midii shaa uu doono. Sideedda albaabada janna miduu doonuu ka gelayaa. Albaabada sideedda janna faraha badan, Allah naga daro, nagu daro kuwa kale. Sideedaba qof looga yeeri baa jirta, Abubakar baaba lagu sheegay radia allahu canhu ardaa in looga yeeri doono sideed baab. Qaala Abu Ciisa: naartuna waa toddoba abwaab, laha sabcata abwaab, naarta laha sabcatu abwaab, jannadana thamaaniyata abwaab, xadiiska sheegay. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: wafi lbaabi can Anasi wacuqba bnu Caamir. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Cumar qad khulifa Zayd bnu Xubaab baa la isku khilaafay fi hada alxadiid. Qaala warawaa Cabdullahi bnu Saalixin wagayruhu can Mucaawiya bni Saalixin can Rabicata bni Yaziidin can Abi Idriis Alkhawlaani can Cuqbata bni Caamir can Cumar wa can Rabicata waa laga wariyey, can Abi Cuthmaan ka sii warinaya, can Jubayr bni Nufayr can Cumar, laba dariiq wey. Qaala wahada xadiidu fi isnaadihi idiraab, idiraab baa ku sugan. Walaa yasixu can nabiy, kama asixin sala allah alيh wali wasalam fi hada albaabi kathiiru shay, wax badan, wax badan oo ka asaxayna ma jirto fi hada albaab, baabka yani weysada gadaasheeda adkaarta lala imaanayo, laakiin kan waa asaxay, saxiix wey, ducada ayadaa iyo masalada ayadaa. Nacam, saxiix wey. Qaala Muxamed wuxuu yihi, Maxamed bin Ismaaciil Albukhaari, wa Abu Idriis lam yasmac min Cumar shayan, waxba kama maqal, inqidac ba ku sugan xadiidka intaasu dariiq, laakiin duruqdiisa marka la isku aruuriyo saxa. Baabun fi lwuduui bilmuddi, in lagu weysaystay mud. Mudku waa biyo rodlun wa thuluthun Baghdadi, rodlun wa thuluthun Baghdadi baa mudka la yihahda cala alqowl raajix, mashhuurka jumhurta say qabaan, bikhilaafi alxanaafa rodlaani bay leeyihiin, laba rodol bay leeyihiin. Waad ogta Xanafiya jamhur waa isku khilaafsan yihiin fi baab saac, thamaaniyata ardaal iyo khamsata, muxuu ahaa, thamaaniyata amdaad iyo khamsata amdaad. Waa kii Abu Yuusuf ibnu Farqadkii saaxib Abu Xaniifa markuu Madiina tegay oo Maalik la kulmay oo isku qabsadeen masaladii, Maalik uu u diray raggii ardadiisa ahaa, uu yiri nin walba ayeydii iyo awowgii oo saxaaba ahaa saacii isticmaali jiray xilligii nabiga ee nabigan uu taqriiriyey keena, markaasaa hortiisa lagu miisay. Fasaara kama qaala Malik raximah llahu tacaala, saaca inuu yahay khamsata ardaal, khamsata amdaad, khamsata amdaadin thuluth min ruxsana. Baaban fi lwudu. Marka mudku waxaa weeye waa sacab qof muctadil ah oo dhexdhexaad ah, sacabkiis muggiis ba waxaa la dhahaa mud la dhahaa. Sacab weynna maaha balaaran masaf ah, mid yaroo fara dhudhubaniyana ma aha, dhexdhexaad ah.
Kaas waxaa la dhahaa sacabkiisaas ayaa mud yaa lagu qiyaasaa. Intaa qofka uu ku weysaysan karaa, ma garat? Inaga laakiin haddaba trilita intaan buuxsano yaan daadinayna, sooma? Israaf waay, waa imaan doonta israafka in banaaneyn. Marka intaa iyada ah way kugu filan tahay inaad weysato ood ku luluqato, ku sandarsato, wejiga ku dhaqdo, oo haddana aad gacmihii dhaqdo, oo madax masaxdo, oo lugihii dhaqdo. Waana la tajribeeyo, dad tijaabiyey oo tijaabadaasi ku guuleystay baa la arkay. Biyahan dhulku daadanaya faraha badan ba ma dhacayo, wax yar yar mooyaane biyihii dhulkii waa iska angegan yahay, qofkina waa weysaystay. Marka waa inta ugu yara qofka uu ku weysaysan karo ama qiyaasta ugu yara soo aroortay wey. Xadathana Axmed bnu Maniicin wa Cali bnu Xujrin qaala waxay yihi xadathana Ismaaciil bnu Culaya, Ismaaciil bin Ibrahim bn Miqsam Alkufi ibn Culaya Alasdi, qaala wuxuu yihi can Abi Rayxaana, kunyadaasu mashhuur ku yahay Abi Rayxaanana Cabdullahi bn Madar uu sheegi doona sheekhu, Cabdullahi bn Madar baa la dhahaa Albasri, can Safina mawla rasuulilah wasmahu Mahraan, Abu Cabdiraxmaan kunyadiisa, saxaabiyun jaliil, Safina mawla rasuulilah radia allahu canhu ardah. Umu Salama iska laheed, way xoreysa, waxay tiri laakiin nabiga u khidmee, waa yahay buu yiri, yaa heli karaba khidmada nabiga sala allah alay wasalam. Marka Safiina waxaa loogu magacaabay maalin la geedi ah oo alaab la qaadayay buu alaab fara badan iyo dusha saartay. Markaasa waxaa nabiga alay sl hada Safina, kan waa badoonba. Marka hala qaada la dhaa mogta dadka qaara waxaa weeyaan buu dhihi wax yar intuu qaado sida isagoo culeysa qaaday. Kuwan alaab badan buu qaaday oo qalbigu ka nool yahay. Midna waxaa weeyaan xoog cabiid baa la dhahayo, marka waxaa la dhihi war xooggaada aboor baa leh, war aboor baa leh baa la dhihi, maanta aboor baa la xasuusini, aboor baa cuni doona intuuna ku cunin, sadaqaysa xooggaada la dhihi. Safina mawla rasuulillah Mihraan ana nabiya sala allahu alay wasalam kaana yatawadau bilmud, mud buu ku weysaysan jiray, wayaktasilu bisaaci, sacna ku qabaysan jiray. Yani mar walba maaha, waxaa laga wadaa way dhacday sala allah alay wasalam inuu mud ku weysaystay, saac oo arbacata amdaad ana uu ku qabaystay, oo jirkiisa biyihii uu gaarsiiyey, isaal maa cala albashara uu gaarsiiyey, tacmiim maa cala albashara way dhacday sala allahu alay ali wasalam. Markuu ka hadlay Jaabir bin Cabdillah xadiidka udeena uu ardaygiisi oo muxuu ahaa Zayn Caabidiin miyuu ahaa uu ka hadlay, waa kii dhihi jiray kaana yakfiihi man huwa adwalu minka wa afdal minka oo kama qaal, waa kii dhihi jiray. Marka laa yakfiini markuu yihi. Qaala wa fi lbaabi can Caaisha wa Jaabir wa Anas bin Malik, Jaabir kaas aan sheegnay wey. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi xadiidu Safina xadiidu saxiix, wa Abu Rayxaanata ismuhu Cabdullahi bnu Madar, wahakada rawaa bacdu ahli cilmi, sidaasay wariyay alwudu'a bilmud in lagu weysaysto, walqusli qabeys bisaaci, saac lagu qabaysto. Qaala Shaaficiyu wuxuu yihi wa Axmed Isxaaq laysa macnaa hada alxadiid, macnihiisu maaha can itawqiiti in la xadaynayo, anahu lagu xadaynayo laa yajuusu inuuna banaaneen akthar wax ka badan minhu mud, yajuusu inu banaan akharu minhu mud wax ka badan oo weyse ah ama sac ka badan oo qabaysa, walaa aqalu minhu wax ka yar inuuna jirin macnuhu maaha, wahuwa qadru maa yakfi baa laga wadaa, inta ugu qadriga ku filaan kara qofka laga wadaa. Haddii ay kugu filaan weydo amar Ilaahay oo biyihisi kaa noqdaan, dee waad kordhisan kartaa. Hadday kugu filaadaan saacna ilaa biyaha daadi dhihi maysid oo ka badin maysid, wixii kugu filaada isku filaysiyo ku kaaftoon baa laga wadaa, ku kaaftoon. Baabu wuxuu ku saabsan yahay maa jaa wixii kuso aroray fi karaahiyati lisraaf, israafka iyo xadda in la gudbo fi lwuduui weysada bilmaa biyaha lagu weysaysanayo, in israaf la sameeyo. Israafkuna waa mujaawazat qadr alxaaja, qadarkii baahida in la gudbo biduuni cudrin oo biduuni sabab ayaa la yihahdaa. Walisraafu fi kuli shay xataa wain kunta ala janbi nahri, walow webiga dhinaciisaba aad fadhideeda. Bacd salaf baa laga soo arooriyey warka asaga. Qala xadathana Maxamed bnu Bashaar bin Dar qala xadathana Abu Dawud Dayaalisi wasmahu Sulayman bn Dawud bn Jarud, Sulayman bn Dawud bn Jarud Abu Dawud Dayaalisi. Qala xadathana Kharija bn Muscab can Yunus bn Cubayd can Xasan can Cutiy bn Dabrata Sacdi can Ubay bn Kacb can الnabiyi sala allahu aleyh waali wasalam ayuu ka weri. Qaala nabigu wuxuu yihi ina lilwuduui weysada waxaa usugnaaday shaydaanan shaydaan, weysada waxay leedahay shaydaan, yuqaalu lahu magaciisa la yihah alwalhaan ba la yihah magaciisana walhaan, yani dadku wareerinaya, taxayur iyo dad ku rid, walhaan ba la dhaha, wareeriye. Fataquu ka cabsada, iska ilaaliya waswaasa maay, biyaha waswaaskooda iska ilaaliya, ha ka dhegeysanina waswaaskaas, wuu kuwadi ku dayn maayo, kuma daynayo. Daciif wey xadiidka. Qaala wuxuu yihi wa fi lbaabi can Cabdillahi bni Camr wa Cabdillahi bni Mugafal, xadiid rag laga wariyey. Qala Abu Ciisa wuxuu yihi xadiidu Ubay bnu Kacb xadiidun gariib walaysa isnaadu bilqayi wasaxiix cinda ahli xadiid, sida saxiixa liana laa naclamu axada asnadahu gayra khaarija walaysa isnaaduhu bilqawiyi wasaxiix, saa ma qoro, laysa isnaaduhu bilqawiyi wasaxiix. Intaas ku jooji sooma nudqu geliyay soo halkaa nudqa mu geliy Wasaxiix nusqa muu saaray ya wasaxiixu cinda ahli xadiid laysa biisnaadu bilqawiy wasaxiixi walaysa bisaxiixda ku cadaf cinda ahli xadiid aga ku xig. Haddaad tira wasaxiixu mubtada aad ka dhigto ood ya wasaxiixi ah hadda hadduu dhahase bilqawiyi soo maha kaaba laysa isnaaduhu bilqawiyi walaysa isnaaduhu bisaxiixi cinda ahli xadiid, soo lama dhigi karo. Lianna laa naclamu ma ogin bu ley sheekhu axadan qof asnadahu isnaadiye hayra khaarija, wuu sii daba socdaa mogta, khaarija bisa wax maarata isnaadiye aan ka haynaa buu leeyahy. Khaarija bin Muscab kaas aan soo maray sanadka hore ku jira wey. Marka aad baana ninkaa loo daciifiyaayo, matrukun wa kana yudalis cala alkadaabiin ba la yidhi. Waa nin daciifa matruuk keligii baa marka la xadiidka sanad isnaadiyey. Waqad ruwiya hada alxadiidu waxaa laga wariyay min gayri wajhin dariiq ka badan can alxasan qowluhu, Xasan hadal uu leeyahay, Xasan hadal uu leeyahay oon marfuuc ahayn oon isnaad ahayn ayaa lagu yaqaanay in la isnaadiyo nabiga loo kor yeelo waa kalaamu khaarija wahuwa matruuk alxadiid ninkaas wey. Walaa yasixu fi hada albaabi can inabiy sala allah alay wasalam shay, wax nabiga loo kor yeelo saxiixa ma jiro. Wakhaarijatu laysa bilqawiy cinda asxaabina wadacafahu Ibn Mubaarak ayaa daciifiyey, Cabdullahi ibn Mubaarak baa daciifiyey. Baabun wuxuu ku saabsan yahay ma jaa fi lwudu'i likuli salaad, salaad walba in loo weysaysto walow kunta mutawadi'an ama weyse qabtid be, waa min baab alistixbaabi wasuniya. Adoo weyse qaba in haddana weysaysato salaad walba waxaa la dhaha tajdiid wudu ayaa la yihahdaa. Laakiin wujuubku waxaa weeyaan haddaad weyse qabto weysadii waad ku tukan kartaa maa lam yuxdith, qofka hadduuna xadath una ku dhicin weysadaas ku tukan karaa. Qaala xadathana Maxamed bn Xumayd Ar-Raazi qaala xadathana Salamata bn Lfadl can Muxamedi Maxamed bn Isxaaq ibn Yasaar Almadani amiir lmuminiin fi lmagaazi can Xumayd Aطawiil can Anas bn Maliki radia allahu canhu. Xumayd bin Abi Xumayd Adawiil baa la dhahaa, nin hiqa o laakiin mudalis, Anas buuna ka wariyaa. Xumayd bin Abi Xumayd Adawiil can Anas bn Malikin, Anas bn Malik bn Nadr Abu Xamzata Albasriy khadimu rasuuli illahi sala allah alay slam qaala wuxuu yihi nabiy sala allah alيh wasalam kaana wuxuu ahaa yatawadau kii weysaysta likuli salaati, salaad kasta u weysaysan jiray, daahiran hadduu weyse qabo aw gayra daahiran hadduu weyse qabin, laba gooraba. Qaala wuxuu qultu lianas baa waxaan ku yiri bu le Xumeyd baa dhahaya, fakayfa kuntum tasnacuuna antum, idinku maxaad samayn jirteen hadduu nabigu salaad walba iska weysaysan jiray? Qala wuxuu kunaa natawada wudu'an waaxida, hal weyse baan weysaysan jiray haddiinay naga jabin. Daciif wey xadiidku. Qaala Abu Ciisa wa xadiidu Xumeyd can Anas xadiidun xasanu gariib min hada alwajh, dariiqan isagaa gariib buu ka yahay. Walmashhuuru cinda ahli xadiid xadiidu Camr bn Caamir Alansari can Anas, kaasaa mashhuur ahaa Anas inuu ka wariyo ninka la yihahdo Camr bn Caamir. Waqad kaana bacdu ahli cilmi waxay ahaayeen yaraa alwudu weysay arki jireen likuli salaatin loo weysaysto istixbaaban, sunay u arki jireen in salaad walba loo weysaysto waa sunay leeyihin. Laa cala alwujuub, waajibnimo ma aha, tajdiid alwudu baa la yidhahdaye. Waqad ruwiya fi xadiiثin, xadiid baa la wariyey can Ibni Cumara can inabiyi sala allah alيه wasalam anahu nabigu kaana inuu ahaa qaala inuu yihi man tawada'a qofkii weysaystay calaa duhri dahaara qaarasho isagoo weyse qabo, weyse korkeed buu sii weysaystay, kataba allahu lahu, ilahi wuxuu qoraa bihi 10 xasanaat, 10 xasano uu qoraa. Daciif wey isaguna. Qaala warawaa hada alxadiid Alifriqiyu, waa soo maray Ifriqi, Cabdiraxmaan bnu Ziyaad bnu Ancam Alifriqi. Alifriqiyu haddii lagu yihahdo sanadka Cabdiraxmaan bnu Ziyaad ibnu Ancam Alifriqi can Abilqudayf isagoo ka warinayo Abulqudayf can Ibni Cumar can nabiy sala allah alay slam qala xadathana bidalika Alxuseyn bnu Xurayqin Almarwasiy qala xadathana Muxamed ibnu Yaziid Alwaasitiy can Alifriqiy Cabdiraxmaan bn Yaziid bn Ziyad bn Ancam Alifriqi wahuwa isnaadu daciif, isnaad daciif wey. Qaala Caliy bn Madini wuxuu yihi amiir muminiin xadid baa sheekhu Bukhaari Cali bn Cabdillahi Almadini. Qaala wuxuu yihi qaala Yaxya bnu Saciid Alqaطaan ba wuxuu yihi dukira waxaa lasoo hadal qaaday lihishaam bn Curwata hada alxadiidu, xadiidkan isaga ah, faqala wuxuu yihi hada isnaadun mashriqiyun, hada isnaadun mashriqiyun, waa sanad mashriqi ah. Mashriqi waxaa laga wadaa reer mashriq baa wariya, ahlu Kuufiya, ahlu Basra, kuwaasaa mashriq la dhihi jiray, kuwaasaa la dhihi jiray waa hore mashriq. Xadiidu mashriqi nimankaa dee reer Kuufiya, reer Ciraaq naxwo un basriyiin iyo kuufiyiin la baalbaaliya mooyane xagga xadiidka aad oguma sii xeel dheera, baac weyn kuma sii laha xadiidka, xagga xadiidka baabu naxwo markii la dhahday fufuqsanayaan dadka oo labadooda isku dhidhiibayaan basriyiin iyo kuufiyiin. Laakiin baabulxadiid soo ma aha, xijaaziyiinta u daa, xagga Xijaaz baa lala aadaya, Maka iyo Madiina iyo wamaa xawlaha xawlahuma. Qaala samictu Axmed bn Xasan baan maqlo yaqulu samictu Axmed bn Xambal yaqulu ma ra'aytu ma arkin yacni mithla Yaxya bn Saciid Alqadaan. Axmed bin Xambal baa saale Axmed Yaxya bn Saciid Alqadaan oo kale weliga ma arkin bu yiri, xifdan wa itqaanan wa dabtan wa tajriixan wa tacliilan, nin cajiiba buu ahaa. Ragga wuxuu ahaa mashhuurka ku ahaa cilalka, Cilalka mashhuur ku ah buu ahaa Yaxya bn Saciid Alqadaan. Qala xadathana Maxamed bnu Bashaar bin Dar qala xadathana Yaxya bnu Saciid Alqadaan, Yaxya bnu Saciid bn Faruq baa la dhahay Alqadaan, wa Cabdiraxman huwa ibnu Mahdiy, Cabdiraxman Mahdi bn Xasan. Qaala waxay yihi xadathana Sufyaan ibnu Saciid ibn Masruuq Athawri, Thawrigi weeyaan, Sufyaan Athawri, can Camr ibni Caamir Alansari qaal samictu Anas bn Malik baan maqlo yaqulu leh kaana nabiyu sala allah alay wasalam wuxuu ahaa yatawada kii weysaysta cinda kuli salaa, salaad kasta uu weysaysan jiray. Qultu waxaan fa antum maa kuntum tasnacuun, maxaa samayn jirteen? Qaala kunaa waxaanu nusalli kuwa tukada asalawaati salaadaha kuliha kulaha dhammaantood biwuduu'in weyso waaxidin oo keliya, maa lam nuxdith, haddaanan xadathin, maa lam nuxdith, haddaan wax xadath ah aynan la imaanin. Xadadka dee waxa weeyaan neefta iyo taabashadii wax dhan u noqda. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi hada xadiidun xasanu saxiix, xadiidu Xumayd can Anas xadiidun gariibun xasan. Ka marka xadiidu Xumayd can Anas buu haysta ku dhegan yahay, kaas ku dhegan yahay, kana ka fiican buu leeyahy riwaayatu Sufyaan Saciid Camr bin Caamir riwaayadiisaa fiican. Baab maa jaa wixii ku yimid anahu yusalii inuu tukan karo qofku asalawaati biwuduu'in waaxidin, hal weysa inuu salaadoo dhan ku tukan karo. Nabigana alayh salam ay ka dhacday mar inuu saa yeelay, isagoo tusaya bayaan aljawaaz in arrintan bannaan tahay. Iyo siduu awal caadadiisa waxay inuu salaad walba u weysaysto, laakiin mar baa la arkay isagoo oo hal weyse ah ku wada tukaday. Xadathana Maxamed bn Bashaar, Maxamed bn Bashaar Bundar qala xadathana Cabdiraxman bn Mahdiyi can Sufyaan Athawri can Calqamata bn Marthad can Sulayman bn Burayda can abihi Burayda bn Xusayb, Buraydat bn Xusayb radia allahu canhu wa ardaah, qaala wuxuu yihi kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu ahaa yatawada' kii weysaysta likuli salaatin, salaad walbuu weysan jiray. Falama kaana caamulfatxi, sanadkii Maka la furtay markay ahayd, sala salawaat, salaadihii buu tukaday, sala salawaat kulaha biwuduu'in waaxid, hal weyse ayuu ku tukaday. Wamasaxa calaa khufayh, musaafir buu ahaa, khufeynkiisana korka ka masaxay nabiga alayh salaam. Faqaala Cumar baa wuxuu yihi inaka facalta shay-an, nabiga maanta waxaad samaysay wax lam takun facaltu hadda ka hor aan samayn jirin. Oo waa maxay? Hal weysaad salaado dhan ku tukatay. Qaala wuxuu yihi nabigu camdan facaltuh, kas baan u sameeyey, sahwiga ma aha. Sida salaadaha hal weysaa lagu, sida salaad walba ina weysata ay kugu bannaan tahay istixbaaban min baabi tajdiid alwudu, weysada inaad cusboonaysiiso, yaa waxaa kuu banaan inaad hal weyse ah aad salaadoo dhan ku tukato haddayna weysada kaa burin. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi hada xadiidun xasanu saxiix. Warawaa hada alxadiida Caliy bnu Qaadimin can Sufyaan Athawri wazaada fiihi tawada'a maratan maratan, ayuu weysaystay nabigu hal hal mar. Qaala warawaa Sufyaan Athawri, yani markii dambe weysadii dambe uu cusboon hal mar ayuu weysaystay. Ayib. Qaala warawaa Sufyaan Athawri hada alxadiida can Muxaarib bn Dithaar can Sulayman bn Burayda ana nabi sal slam kana yatawada likuli salaat, u weysaysan salaad walba. Warawaahu Wakiicu can Sufyaan can Muxaaribin ibn Dithaar can Sulayman bn Burayda can abihi Burayda bn Xusayb qaal warawaahu Cabdiraxman bn Mahdi wagayruhu can Sufyaan can Muxaarib bn Dithaar can Sulayman bn Buraydata can nabi sal slam mursala, wa hada asaxu min xadiidi Wakiic. Xadiidka Wakiic can Sufyaan can Muxaarib can Sulayman bn Burayda can abihi uu yiri kan mursalka ah ee Sulayman bn Burayda can inabiy la yiri ayaa min xaysu sanad sax ka saxsan. Wa hada asaxu min xadiidi Wakiic. Ila Wakiic wuxuu kuleeyahay Sulayman bn Burayda can abihi oo Burayda bn Xusayb oo saxaabiga buu sheegay. Kan laakiin dambe sanadka dambe isagu Sulayman bn Burayda oo taabici ah can inabiy mursal buu noqday, mursala. Waalcamalu calaa hada, camalkuna waa sidaa cinda ahli lcilmi oo anahu yusalii waa tukan karaa asalawaati salaadaha o dhan biwuduu'in waaxid, hal weyso, maa lam yuxdith haduuna xadathin. Wa kaana bacduhum qaarkood waxay ahayeen yatawadau likuli salaatin istixbaaban, ayay salaad walba u weysaysan jireen, wa iraadat alfadli, fadli doonid. Taa waa gaar inaad fadli dooni ajir raadsan, laakiin ma ka asaxday hal weysa? Haa, way ka asaxday. Wa yurwa waxaa la wariyey can Alifriqiy, waxaa laga wariyey Cabdiraxman bn Ziyad bn Ancam Alifriqi carabi Qudayf ka wariy can Ibni Cumar can nabi sal slam qaal sala allahu aleyh waalih wasalam qaala inuu yihi man tawada qofkii weysaysta calaa duhri dahaaro isagoo weyse qaba kataba allahu lahu biha cashara xasanaatin. Waa soo maray, hada isnaadu daciif. Wa fi lbaabi can Jaabir bn Cabdillaahi ana nabiya sala allah alay slam sala duhra walcasra biwudu'in waaxidin, waana bannaan tahay. Baabu wuxuu ku saabsan yahay maa jaa wixii ku soo arooray fi wuduu'i rajuli, ninka weysadiisa, walmar'ati iyo naag, min inaan waaxidin ay ka wada weysaystaan, hal weel ah weysadii iyo qabeyskii iyo intay isdhex dhigaan ninkii iyo xaaskiisa way samayn karaan, dhibaato ma laha. Xadathana Ibn Abi Cumar qaal xadathana Sufyaan ibn Cuyaynata can Camr bn Dinaar can Abi Shacthaa wasmahu Jaabir bnu Zayd ayaa la yihahda, mashhuur bikunyatihi, sheekhana waa sheegi doonaa. Can Ibni Cabaas, Cabdullahi bn Cabaasin radi allahu canhuma qaal xadathatnii Maymuna ayuu leh, Maymuna bint Alxaarith Alhilaaliya um lmuminiin radia allahu canha, ukt Lubaaba bint Alxaarith, Cabdullahi bin Cabaas hooyadiis ay walaala ahaayeen. Maymuna bint Alxaarith xaaskii nabiga alayh isalaatu wasalaam. Qaalad waxay tiri kuntu waxaan ahaa, marka Ibn Cabaas yarwi man can khaalatihi, hada min idaafi isnaad, riwaayatu alraawi can khaalatihi. Qaalad waxay tiri kuntu aktasilu waan qabaysan jiri ana aniga iyo wa rasuulullahi sala allahu aleyh waali wasalam min inaayin waaxidin, hal weela, min aljanaabati, janaabada xaggeeda.
Marka janaabadii haddii ay ku wada qabaystaan, weysadana min baabi awlaa, weysadana min baabi awlaa. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: hada xadiidun xasanu saxiix, lianna janaabadu waxaa weeyaan waa quslun wa wudu, waa isla socdaan. Marka dakhala alqaliil alkathiir bay dhahaan, weysadii yareed waxay dhex gelaysaa qabayskii. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu saxiix, wahuwa qowl caamati lfuqahaa, fuqahada badankood saasay ku tageen. Anlaa ba'sa, inay dhib lahayn bay qabaan, an yaktasila arajulu walmara inay qabaystaan min inaan waaxid, hal weela. Qaala: wa fi lbaabi can Caliyin wa Caaisha wa Anas, Umuhani binti Caliy bin Abi Daalib wasmaha Fakhita, wa Umu Subayata Aljuhaniya, wa Umi Salamata wa ibni Cumar, Umu Salama wa ibni Cumar. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: Abu Shacthaa ismu Jaabir bnu Zayd ayuu ku yiri. Marka masaladaasi in markay wada weysaysanayaan taa iyadoo har kama taagna, xataa qaarkood waxay soo arooriyaan ijmac ayay soo arooriyaan. Baab maa jaa fi karaahiyati fadli dahuuri lmar'a, naagta macnaha biyaheeda dahaara ay ku dahaaro qaato wixii ka soo hara in lagu weysaysto ama lagu qabaysto inay karaahiye tahay. Karaahiyadaasna waxaa weeya min baabi karaahiyat tanzih waa la yiri. Waqiila mansuuqa, waxaa ka dambeysay inuu nabiga alayh salaatu wasalaam uu yiri: janaabatuka laysa fi lma. Mari doona xadiidkaas. Qala xadathana Moxamed bnu Khaylan qala xadathana Wakiic can Sufyaan can Sulayman Ataymi can Abi Xaajibin can rajuli min Bani Kifaar. Haddii lagu yihahdo saxaabi rajul, dhibaato ma leh, laana saxaaba kulluhum cuduul wajahaalatum laa tadur ay dhahaan. Qaala: nahaa rasuulu llahi sala allah alay wasalam, wuxuu reebay can fadli dahuuri almar'a, haweeneyda ama islaanta waxaa tidhahdaba ama naagta, dadka qaar baaba diida naag la dhehe, dahuuri lmar'ati, weysada ka soo hadhay in lagu weysaysto ama lagu qabaysto, nabigu wuu nahiyey. Qaala: wa fi lbaabi can Cabdillahi bni Sarjas ayaa ku sugan xadiis laga wariyey saxaabigu. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi, Abu Ciisa Tirmidi: wa kariha bacdu lfuqahaa, fuqahada qaarkood waxay naceen alwudua, weyso, bifadli dahuuri lmar'ati, islaanta biyaheeda dahaaradeeda waxay ka soo haray in lagu weyse qaato. Wahuwa qowl Axmed baa kamida dadka diiday, wa Isxaaq baa kamida karihaa waxay naceen fadla duhuuriha, hambadeeda waxay ka soo haray weysadeeda. Walam yarayaa bifadli su'riha, hambadii cabtayse waxay ka soo haray basa, wax dhibaato ma arkin. Waxay cabto hambada ka soo haray waa la isticmaali karaa, laakin waxay ku weysaysato wixii ka soo haray maya. Suuriga waa hambada kale in cabitaanka. Xadathana Moxamed bnu Bashaar bin Dar wa Maxmuud bnu Khaylaan qaala waxayna xadathana Abu Daawuud can Shucbata, Shucba Abu Daawud Adayaalisi yaa soo maray weeyaan, waan soo maray Sulayman bnu Daawud Adayaalisi, Abu Daawud Adayaalisi, can Shucba bnu Xajaajin can Caasim ayuu ka waramay. Caasim bnu Sulayman Alaxwal baa la dhaha, Caasim Alaxwal bay dhahaan, Alaxwal, axwal qofka indhaha wareeji. Caasim bnu Sulayman qaala wuxuu: samictu, waxaa maqlay Aba Xaajib oo yuxadiثu, waramaya. Wuxuu ka waramay can Xakam ibnu Camr Algifaari ana nabiya sala allahu alيh wasalam nahaa, inuu reebay, an yatawada'a arajulu, inuu weysaysto, bifadli dahuuri lmar'ati, islaanta dahaaradeeda wixii ka soo haray, aw qaala bisuuriha, hambadeeda. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidu xasan. Wa Abu Xaajib ismuhu Sawaad, Sawaad bnu Caasim baa la yihahdaa. Wa qaala Maxamed bn Bashaar wuxuu yihi fi xadiidihi: nahaa rasuulu llahi sala allah alay slam, wuxuu reebay an yatawada'a arajulu bifadli dahuuri lmar'ati, walam yashuka fiihi Maxamed bn Bashaar, ma shakinin oo aw su'rihaa iyo ma dhihin. Baabu maa jaa fi ruksa, ogolaashihii fi dalika la ogolaaday. Dalikada muxuu ka wadaa? Dahuuru lmar'ati waxay ka soo haray in lagu weysaysto, nahyigaan soo marray ma ogtahay, waa la ogolaaday haddana nahyiga marka waa la nasakhay, ama nahyiga tanziih buu ahaa marka hore, taxriim may ahayn. Qala xadathana Qutayba bnu Saciidin qala xadathana Abu Laxwan Salam bn Sulaym Alxanafi can Simaak bn Xarb can Cikrima mawla bni Cabaas can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal: ikhtasala bacdu aswaaji nabiy, haweenkii nabiga alayh salam qaar ka mid ah qabaystay, fii jafnatin, xeedho ayay ku qabaysteen. Xeedho, jafnada waa xeedhada weeyaan ama saxanka wax lagu rite, jafna xeedho. Fa araada rasuulu llah, nabiga alayh salaatu wasalaam baa wuxuu damcay oo doonay an yatawada'a minhu, inuu biyihii ku jiray ku weysaysto. Faqala waxay tii: ya rasuul Allah, inii kuntu junuba, janaabaan qabay. Faqala wuxuu: ina almaa laa yujnib, janaaba ahayd, ina almaa laa yujnib, biyuhu janaaba kuma dhaco, janaabadaad ka qabaysatay kaa kor noqotay, biyuhu janaaba ma noqdaan. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun saxiix. Waxaa laga hadlaya waa biyihii hambadaha ee waxay ku weysatay ka soo haray wey, ee maaha biyihii ayada ay ku weysatay oo meel lagu hooriyey ma aha. Taa iyada waxaa wey mustacmal. Wa huwa qowlu Sufyaan Thawri wa Malik washaafici. Baabun wuxuu ku saabsan yahay maa jaa, waxay soo ku yimid ana almaa, biyuhu, laa yunajisuhu shay, wax nijaaseyn kara inuusan jirin. Marka cumuumka asaga ah ee jinsigaasi la anfiyey waxaa laga soo reebayaa maa lam yatagayar ko, waxaa kale laga soo reebaya idaa balaqa almaa qolatayn oo lam yatagayar, aynu doorsoobin. Xadiiska kala ilan fasiri. Xadathana Hanaad bnu Sariy walxasan bnu Cali Alkhalaal wagayru waaxidin qaaluu waxay xadathana Abu Usama can Waliid bn Kathiir can Maxamed bn Kacb can Cubaydillahi bn Cabdillahi bn Raafic bn Khadiij can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu qaal: qiila waxaa la yihi: ya rasul allow, anatawada ma weysaysanayna bi'ri Budaaca, ceelka Budaaca la yihahdo waa ceel mashhuur ku ahaa magaalada Madiina oo lagu yaqaanay wey, oo biyaha looga soo dhaamin jiray nabiga alayh salaam. Ma ka weysaysan karnaa? Wahiya biiri ay sii tilmaameen, biirigi bay tilmaameen. Waxay dhahan: wahiya biirun, waa ceel, yulqaa fiiha, dhexdeeda lagu tuuro, Alxiyad bikasr xaay, xiyad yani waxyaalaha haweenka caadada iyo xaydka iyo dhiigga iyo iskaga tirtiraan ayay intay tuuraan oo qashinka ku tuuraan, iyo hadhow markuu roob imaado roobkii baa qaadi oo markaasa deena ceelku wuxuu ku yaalaa meel munkhafid oo hooseyso oo dooxo aho, meeshii biyihii iskugu tagayaan. Waluxuumulkilaab iyo eyda hilibkooda, wanatni qurunka iyo wasaqda kale ayaa ceelka ku daatee. Marka yulqaadaasi loo ilaafeeyey ficilka in ayaga ay sameeyaan, macnuhu maaha in ayaga qasad u sameeyaan saxaabadu, waxaashaahum dalik, arrintaa kama suuroobi karto. Saxaabadood garanaysa nadaafadda iyo dahaarada iyo ahamiyada ay leedahay iyo waxa iidaha dadka dhibaya in laga zuuliyo, ma inay qaadaan qashin oo ku daadiyaan ma dhici karto. Waxaa loo wadaa ayagoo qashinkay ku tuureen, laakiin roobba markuu imaado roobka muxuu samayni? Daadkii buu qaadi, wax allaal wixii marka qashin halkaas isugu tagayaan. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam wuxuu yihi: ina almaa biyuhu dahuurun, kuwa wax dahira wey, laa yunajisuhu shay, waxba ma najaaseeyo. Limaada? Biyaha laga hadla waa biyehe, waa biyaha ceelka. Haddaa maada asha ku jirta aan ka dhigna ahadiya, ahadiya ka dhigna biyaha sheegteen biru budaaca, wax nijaaseyn kara male, maxaa yeeley waa maaun mustabxar, maaun mustabxar, biyo badan oo qoloteen oo ka badan oo bad a weeyaan. Kol hadduuna taqayur imaanina biyaha faraha badan mujarad mulaaqaatu nijaasa kuma nijaasoobaan, nijaasa ku dhacday ku nijaasoobi maayaan. Ayib, qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasan, waqad jawada Abu Usaamata hada alxadiid buu wanaajiye o yihi waa jayid weeyaan, waa fiican yahay buu yihi. Falam yarwi axadu xadiid Abi Saciidin fi biiri budaaca axsana ka wanaagsan mima rawaa Abu Usama wuxuu wariyey. Waqad ruwiya hada alxadiidu bigayri wajhin can Abi Saciid ayaa laga warinaya, wej kale iyo dariiq kale wala kala u fiican dariiqa Abu Usama ayuu ku leeyahay. Abu Usama Xamaad bin Usama, Abu Usama ka warinayay Alwaliid ibnu Kathiir, Xamaad bin Usama la yihahda, Qurashi wey. Wa fi lbaabi can Ibni Cabaasin wa Caaisha xadiid laga wariyey ayaa baabkan ku sugan ayuu ku leeyahay. Marka masalatu biyaha iyo muxuu halka laga hadlaayo, culummadu qaarkood waxay leeyihin qaliil iyo kathiir baa loo qaybin, qaliil iyo kathiir. Maalik isaga wuxuu ka duwan yahay madaahibta jumhuurta kale dhan ka duwan yahay. Wuxuu leeyahay biyuhu mujarad mulaaqaat nijaasa kuma nijaasoobaan, wain kaana qaliilan, haba yaraadaan, xataa ha yaraadaan biyo yar haddii nijaas ku dhacdo laa yanjus ila ida tagayar lawnuhu aw dacmuhu riixu. Waa Imaam Malik kaga soo. Jumhuurtana waxay leeyihin maya, qaliil iyo kathiir baa loo kala qaaday. Shaafici iyo Axmed dhinac bay mareen, xad lqaliil markay hadlaayeen xad lkathiir. Abu Xaniifana dhinac buu maray. Waa isku raacsan yihiin in biyihii loo qaybiyo qaliil iyo kathiir, bikhilaafi Malik. Malik isagoo halk buu istaagay, wuxuu yihi qaliil waxay yidhahdeen biyahoo dhan waa isku mid, inay doorsoomaan bay ku nijaasoobi. Jamhuur waxay dhaheen maya, biyuhu hadday yar yihiin nijaas hadday ku dhacdo walow yara doorsoobina way nijaasoobayaan, hadday badan yihiinse nijaasooda inay nijaasoobaan tagayur bay ku xidhan yihiin. Waayahay, maxaa kathiir la dhahaa, maxaase qaliil la yihahda? Xad lqila wa xad lkathra ayay isku khilaafeen. Shaafici iyo Axmed waxay dhaheen xad lqadra wa kathra waxaa weeyaan maa balaga alqolatayni fahuwa kathiir, wama kana duuna alqolatayni fahuwa qaliil, hada huwa alxad. Ama Abu Xaniifa isaga wuxuu yihi 10 fi 10 mitir buu aaday biyo intaas dhan. Wuxuu kaloo yiri yani ma yataxaraku darafahu alawal darafahu alabcad bitaxaruki darafihi alaakhar, saasuu dhahaa. Yani waxaa laga wada balli baa imaatay, wakaab baa timid, wakaab markaasaa deena dhinacan kaga dhufatay lugta backaas biyihi way haraacin, saas u dhaqaaqi. Hadday gebiga kale ay haraaciga gaaraan biyaha waa yar yihiin. Nijaas hadday ku dhacdo way lam yataqayar, biyo badan wey saba biyahaas ya wakaabtii muxuu ahaa bulogolol saa haddaad tirahdo xag kale way dhaqaaqi sooma ya awziyaad ya doore bugolol. Ayib, marka laakiin jamhuurtu waxay leeyihiin qaliil, qolateynkaas ay qaadanayaan. Xadiid qolateynna war dheer bay geliyaan, hadalla aad fara badan baa la geliya, laakiin ijmac ayaa xoojiyey. Baabu minhu aakhar, baabun baab kaasoo minhu kamida baabkii hore. Minhu haddaad maqasho, baabun minhu aakhar haddaad maqasho kalfasli oo kale wey. Alimaam Bukhari baad in badan ku arki doontaan baabun un tarjuma lahayn, baabun xadathana uu iska leeyahay, kalfasli baa la dhahaa. Baabka tarjuma gaara male, baabka horan baa baab u ah. Kana waa saas oo kale, baaba minhu kamida aakhar oo kale. Xadathana Hanaad bnu Sariy qaal xadathana Cabd bn Sulayman can Maxamed bn Isxaaq ibn Yasaar Almadani can Maxamed bn Jacfarin ibn Zubayr can Cubaydillaahi bn Cumar Alcumari can Ibni Cumar. Cubaydullaahi ibn Cabdillaahi ibn Xafs, Xafs ibn Caasim ibn Cumar ibn Khadaab. Marka waxaa la dhaha Cubaydullahi Alcumari baa la dhahaa. Walaalkii oo Cabdullaahi la dhahaa jira halkaa dhaca oo waxaa weeyaan oo daciifa ayaa jira. Laakin kan maaha kaas. Hadda wuxuu ka warinaya Cabdullahi bin Cumar sooma? Cabdullahi bin Cumar buu ka warinaya. Cabdullahi bin Cumar baa kan dhalay, Saalim bay walaal yihiin. Midkaan ka hadlayna waa midka sanadka saddex meelaha dhacay Alcumariga, waa kaas wey, arki doona isagana. Oo maxay dhahaan? Almusaqaru hiqa walmukabaru daciif bay dhahaan.
Qaala samictu rasuula allahi sala allahu alay wasalam baan maqlay wahuwa yus'alu, isagoo la weydiinayo, can ilmaai biyo yakunu fi lfalaat, dhulka cidlada ee bahgooyaha biyo iska yaala. Roob haddii meelaan dadba deganeyn baad ceel iyo wakaab iyo war iyo geed hoostii biyo ku jira u tegeysaa. Alfalaad baa dhulka bahgooyada min alard, dhulka ka mid ee wax degan jirin. Falaad waa dhulkaan la deganin ayaa falaad la yidhaahdaa. Wamaana waa la weydiiyey waxa yanuubuhu ku aroori oo min asibaaci, dugaag iyo wadawaaba dhul socda, biyaha cidlada ee wax waardiyeelaya jirin, ee dhurwaaga iska cabi, ee eyga iska cabi, ee wax la socda oo ogi jirin. Bal biyaha nabi allow noo waran, annagoo socono reebaadiye ah, dugaaga iyo reebaadiya way wada socdaan, moogtahay. Kol dugaagii bay arkayaan raadkiisa, hadda isagoo ka cabi, isagoo ka cabi, mar lagu tegi, annaga dhina ka cabnaan rabnaa, bal ka waran. Qaala nabiga, faqaala rasul lah sala la alay slam, wuxuu yihi: ida kaana almaau qulatayni, biyuhu hadday laba qolo yihiin, lam yaxmil alkhabatha, lam yaxmal macnahu lam yaqbal, ma aqbalayo alkhabath, nijaas ma aqbalayo, nijaas aqbali mahayo oo nijaas iska difaaci, ma xumbaari karo nijaas, intuu xumbaaro inuu ogolaado ma yeelayo, iska tuuraya, lam yaqbal. Qulatayn waa inay gaarhaan. Qaala Cabda wuxuu yihi: qaala Maxamed bin Isxaaq: alqulatu hiya aljaraar, ashuumaha waaweyn baa qulo la yihahda. Walqulatu quladu alatii waa mida yustaqaa biha fiiha lagu soo dhaansado, inti awrtii lasaa lagu soo dhaansado. Qaala Abu Ciisa: wa qowlu Shaaficiy wa Axmed wa Isxaaq ayaa qaba qolatayn. Abu Xaniifa isagoo soo ogaanay oo biyihi qolatayn ka badan buuba leeyahay waa qaliil. Maaligna qaliil iyo kathiir maba kala qaado, isagu tagayur nijaasa buu ku xidhaa. Wa huwa qowl Shaafici wa Axmed wa Isxaaq bin Ibrahim. Qaala ida kaana almaau qulatayn lam yunajishu shay, wax nijaaseyn kara male, ma lam yatagayar riixu aw dacmuhu, hadduuna urkii iyo dhadhankii una isdoorsoobin ama lownkii midabka isagana waa lagu daraaye. Baabu ma jaa fi karaahiyati albawli fi lmaai raakid, biyo fadhiya in lagu kaadiyo, biyo fadhiyo haba badnaadaane in lagu kaadiyo waa karaahiyo. Hadday yar yihiin oo yaraan iyo iskugu darsadaan fadhina waaba xaaraan oo nijaas bay noqon. Hadday kale oo badan yihiinna karaahiyay noqonaysaa taxriim ah. Nacam, liannahu waswaasna waa keenaysaa, biyuhuna waa dhici kartaa kaadidu haddii la socon inay hal meel fadhiistaan oo deena qofkii uu meesha kaadida fadhida ka dul dhaco. Xadathana Maxamuud bnu Khaylaan, xadathana Cabdurazaq bin Hamaam Asancaani, can Macmar bn Rashid Alasdi, can Hamaam bn Munabihin akhu Wahb bn Munabih, Wahb bn Munabih walaalkii wey, can Abi Hureyra ka wariya. Muslim baad arki doontaa isagoo leh: hada ma xadathana bihi Abu Hurayrata can rasuli lah sala la alay slam, fadakara xadiida minha, riwaayat Hamaam bin Munabih can Abi Hurayra saxiif aheed. In badan waa arki doontaan Muslim, ma gaadheen ya, in badan baad arki doontaan. Can Abi Hurayra can nabiy sala allah alay wasalam qaal: laa yabuulana axadukum, axadkiin yuuna kaadin, fi lmaai daa'im, biyaha fadhiya, uma yatawada, inuu ku weysaysan, inuu ku kaadiya laba ogol, inuu ku weysaytaan laba ogol, labadaba. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: hada xadiidun xasanu saxiix. Wa fi lbaabi can Jaabir, xadiis laga wariyey ayaa baabkan ku sugan, Jaabir bin Cabdillahi radi allahu canhu, oo marfuuc ah, nuhiya naha an yubaala fi lmaai raakid, baabkaasuu ka hadlaya, waa xadiis marfuuc oo saxiixa. Muslim baa xadiiskaas Jaabir soo saara. Wallahu aclam, billahi towfiq, sala allah wasalam ala nabiyina Maxamed.